بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in 1991-kii wixii dhacay inay weli maanta Soomaaliya ku leeyihiin saamayn. Dowladdii militariga ahayd, SNM, SSDF, UNC, SPM baa burburiyey. Ilaa maalintan weli jabhadihii oo ragga qaarkii dhinteen inay saamayn inagu yeeshaan. War wax xaqa ma aha, war gar ma aha, war ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waxaan saaka dhegaystay nin ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, magaciisa Dhabancad la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ku hadlaayey wax Soomaali u dana maaha, wax Soomaali Puntlandna u dana maaha, wax laga tashadayna maaha, hadal waayeelna maaha, hadal nin mas-uuliyad soo marayna maaha. Maxaa annaga Etoobiya naga galay? Maxaa annaga Masaari naga galay? Maxaa annaga Maraykan naga galay? Maxaa naga galay dowlado kale? Soomaaliya dan bay leedahay, danteenna aan garanno. Haddaynu garan weyno maantana wax lama noolin. Meesha Soomaaliya laga baadi doonaana garan maayo anigu, meesha ay ku socoto ma garanayo. Waxa ay soo martay way allowsan tahay. Waxaan maqli jiray umul baa wax ilowda. Ma jeclaysan ninkaa warkiisa. Masaari Cabdulaahi Yuusuf bay dili lahayd. Etoobiya waa walaalahayo, naf iyo maal bay noo hortay. War maalinteedii lama joogo. Waxa aad ka hadlaysaa hadday jiraan waa history. Maanta maxaa dana? Maxaa Soomaali u dan ah weeye in la rabo halka ay Soomaaliya maanta taal sidee baa looga qaadaa? Sidee bay caalamka uga mid noqotaa ayaa yaalla. Wa min aayaatihi. Waa naxay ninkaas. Waxaan u malaynayaa elite-ka Cumar Maxamuud inuu ka mid yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, in wax la mucaarado waa daw. Mucaaradadu waa inay yeelataa toosin. Hebel baa nebcahay maaha. Waan maqlaayay kuwo ka horreeyey oo lahaa haddii la kala adkaado cidda adkaataa dastuurka samaysa. War goormaa la kala adkaaday? Haddii la kala adkaaday sida tan maynaan ahaaneen ee si ka wanaagsan baynu ahaan lahayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyay meelaad joogtaanba, allihiin hadduu alle yahay, allihiin hadduu alle yahay, allihiin hadduu alle yahay oo aad muslim tihiin, Soomaaliya taariikhda way ka baxaysaa sida ii muuqata. 40 sannadood ummad dowlad la oo ishaysata innaga mooyaane lama arag. Ninka dhaliilaya dowladdan Xasan Sheikh waa dhaliili karayaa, laakiin waa inuu dhaliishiisa uu dhaliilaayo ay ahaataa mid wax dhisaysaa. Cidda la dhaliilayaana waynay ka faa'iidaysataa. Anigu qoobay qaadaba dalkan waan joogay.
Dadkii Carta ku soo dhisay baan ahaa, burburkii dadkii joogay baan ahaa, wixii Caydidii Calimahdi soo kala maray baan taagnaa, wixii ka dambeeyey baan taagnaa, halgankii lagu soo dhisay dowladdan baan taagnaa. Waryaadhaheen, war itaqullah, war Ilaahay ka yaaba. Dowladdanna waxa aan leeyahay tanaasul sameeya. Si nimanka siyaasadda ku jirana waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ha loo turo, war dalka ha loo turo, war ciidda ha loo turo. Wax alla wax dowlad ajnabiya iga galay lama arko. Wax alla wax dowlad ajnabiya iga galay lama arkee, waxa wax iga galeen waa Soomaaliya. War dantii Soomaaliya u soo jeesta. Mid kursi ku fadhiya iyo midaan kursi ku fadhiyin iyo mid maqan iyo mid joogow, maxaa Soomaali u dana? Sida tani baraka ma leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ilaahu markhaati ka ahow, Ilaahu markhaati ka ahow, Ilaahu markhaati ka ahow. Ilaahow danjiraanahay, dantii Soomaaliyeed baan raadinayaa, qabiil ma raadinayo, wax ku fali maayo. Soomaalinimaa i deeqda oo maanta i deeqday, berrina i deeqaysa. War Soomaalinimada ha loo soo jeesto. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.